Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida taliyayaashooda, golaha wasiirada, bahda garsoorka, xeer ilaaliyaha qaranku ka mid yahay, marwada qaranka Marwe Farduus, marwadii hore qaranka Marwe Kaltuun, marti sharafta sharafta badan ee madasha joogta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa caawa isku xidhmayaa laba taariikhood oo waaweyn. 66 sano ka hor waxaa ummadda Somaliland sharaf u ahayd inay xornimadoodii ka qaateen gumaystihii dalka haystay ee Ingiriis. Maanta oo kale, Allah u naxariisto marxuum Cismaan Axmed Cismaan Indhoole, oo markaa madalo badan oo Somaliland bartan ay ku xustayna goobjoog ka ahaa, wuxuu calanka ka qaaday Ingiriiska. 66 sano kadib waxaynu bartan ku xusaynaa maalin ay isku beegmatay xorriyad, xus weyn iyo xamdinaq Rabbi. Waxay ku bilaabmatay taariikhdaasi iyadoo abwaanada waaweyn ee Somaliland qiimuhu calanku leeyahay ay ka gabayayeen, sida abwaan Timacadde uu leeyahay: "Sarrayoo manusqaamow, siduu yahay aneege, kanna saar, kanna siibkaana saar." Taariikhdu mar labaad waxay haddana ku bilaabmatay 1991-kii, Xasan Sheekh Muumin oo leh geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, hambaliyo bogaadinna calankeenna u diraya. Mudane madaxweyne, labada taariikhood ee isku xidhmaya waxa weeyaan waa taariikhda aynu Ilaahay ina siiyey iyo taariikh maanta garwaneed aad ka tahay iyo jid aad u jeexday jiilka dambe ee tagooga iyo dhabarada kuwa dhalan doona iyo kuwanaba ku jira. Waa mahadnaq Rabbi ina mar labaad calankeennu caalamka ka babanayo. Waa sharaf iyo karaamo iyo guulu soo hoyatay qaranka Somaliland. Waa taariikh aad ku suntan tahay, waa taariikh qaranka Somaliland leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taariikhda hore iyo taariikhdan xidhan inay noqdaan kuwo bogga taariikhda dugsiyada ku yaalla, kuwo 36 sano, 66 sano kadib caawo kale bartan laga xusi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisu inay u dabaaldegayaan xus weyn oo Somaliland ictiraaf caalamiya ay ku heshay. Sanadkii hore bishan oo kale bartan garnaqsi baynu ka wadnay, maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa guul qaran. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo bahdii fanaaniinta ee taariikhda bartan ka akhriday iyo silsiladda quruxda badan. Waxaa runtii bahdaasi ay u tafaxaydatay horena kaalinta suudaanta ay ugu lahayd inay dadka gobonimada iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo horumarka ay ku wacyigeliyaan. Caawana bartan cashar cajiiba oo taariikhdaynu leenahay oo qiimo badan bay inagu tuseen. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an guud ahaan shacabka Somaliland inaanu ku hagno oon ku hogaaminno siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo ee ah inay ummaddani qabyaalad ka baxdo, qarannimo la xoojiyo, caalamka aynu wax la qaybsanno, inaanu ummadda ku hagno wadaniyad, isjacayl, midnimo iyo isahaansho ummadeed. Waxaan ku gebagabeynayaa oo aan ka tegey guddoomiyeyaasha xisbiyada oo aan u salaamayo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbi xaakimka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.